Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah, dhimasho iyo dhaawacba. Sababtuna waxay tahay dagaalka ayaa bilowday iminka degdeg. Deegaanka Seyone ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxaa ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Cadaado iyo Caabudwaaq. Maalmihii ugu dambeysay digniintii ugu adkeed ayaa la bixinayay, waxaana loo dirayay maamulka Galmudug ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo kala dhex galo maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiyey. Hub aad u culus, hub aad u culus, gaadiidka dagaalka iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa laga kala keenayay degmooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq si halkaasi dagaalka u socda ay maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya ay usii laba jibaaraan. Maalmihii ugu dambeeyey wax ka yar 2 kilomitir ayay isu jireen maleeshiyaadku, balse haatan oo muuqaalkan idinsoo gaarayo wax yar uun ka hor ayaa deegaanka Senyone waxaa ka bilowday dagaalkaasi qaraar ee u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ee daaqwadaagga ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid jawaab ka bixisay ama cid ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ee maalinba maalinta ka dambeysa maalmihii ugu dambeeyey digniin waaweyn la dirayay si loo kala dhex galo maleeshiyaadkan. Dhowaan dagaal halkaasi ka dhacay waxaa ku dhaawacmay dad tiradoodu ay ka badan tahay 20 ruux, halka in ku dhow 15 ruuxna ay ku dhinteen, islamarkaana dhaawacyada la kala geeyey magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale baraha bulshada ayay qaar ka mid a maleeshiyaadkan kusoo gudbinayeen muuqaallo isaga duumeen taleefanadooda gacanta, islamarkaana ay ku sheegayaan in ay dagaalka sii xooji doonaan, duulaankana ay badi doonaan si halkaasi cid uun ay ugu harto maleeshiyaadka ku dagaalamaya ee reer Cadaado iyo reer Caabudwaaq kale ah, amaba dhalash ahaan kasoo kala jeeda magaalooyinkaas, balse ah dad reer miyi ah, si bilaashana isu leenaya, wadana dega inta u dhexaysa Cadaado iyo Caabudwaaq. Deegaanka la yidhaahdo Senyone ee haatan uu dagaalku ka socdo, hubka noocyadiisa kala duwanna ay maleeshiyaadkan isu adeegsanayaan, kama foga degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud oo mid ka mid a beelaha halkaasi ku dagaalamaya ay kasoo jeedaan. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah, dhimasho iyo dhaawacba. Sababtuna waxay tahay dagaalka ayaa bilowday iminka, balse in xogtaas degdega ah ay jirto islamarkaana halkaas beelahaasi ay ku dagaalamayaan darteed ayaan kugu soo gudbinay muuqaalkan. Balse wixii ka soo kordha iyo xogta rasmiga ah ee halkaasi ka soo kororta wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee Raja TV ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aniguna waxaan ahay Cabdishakuur Dhoore.